Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacladii baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa dowlad goboleedka Puntland oo si cad ugu dhawaaqday inaysan u hoggaansameynin hadalkii ama amarkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo weliba sheegtay Garoowe inaysan Muqdisho ahayn, Muqdishona inaysan Garoowe ahayn. Warbixin xasaasiya iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado saraakiil ka tirsan ciidamada SSC qaybtooda ku sugan Buuhoodle ayaa u jawaabay muuqaal aan shalayto idinla wadaagay banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu dalbanayay maxaabiista. Haddaba iyaguna maxay yidhaahdeen? Warbixintooda iyo muuqaalkoodaba ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa meel gabagaba ah maraya tirakoobka ciidamada SSC qaybteeda Sanaag. Bal iyadana warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba Puntland ayaa mar kale ku celisay inaysan marnaba u hoggaansami doonin amarka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay iyaguba ay dowlad ay yihiin. Intaynan usii gudagelin warbixinta xasaasiga ah, aynu daawano muuqaalka wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland.
Gubtaa waa hoos taallaa Xasan. Ma xidi karo qunsuliyadaha Hargeysa iyo ku yaala iyo Garowe, ma xidi karo, waayo dee kama arrimiyo, jurisdictionkiisaba kuma jirto, sharciyadu hayso. Dowlad waxaa lagu yahay dal, dad iyo xukunkaagu inuu fulayaa lagu yahay. Xasan xukunkiisuna ma fulo, dad iyo dal lama hayo. Caasimadii magaca ku yaaluu joogaa oo ay ajnabi ku yihiin dadka Soomaalidu, ajnabi ku ilaaliyo oo maaragtay lagu.
Runtii wasiirku waxa uu sheegay inaysan marnaba qaadan doonin amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee xafiiskaas ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay iridada ama albaabada ay isugu dhufatay inaysan iyadu awood u lahayn oo aysan khuseynin, welibana aysan xidhi doonin. Wasiirku waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland inuu xafiiskani uu sii furnaan doono, amarka lagu xidhayana aysan dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Toona aysan lahayn. Halka dhinaca kalena uu sheegay in masiirka shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland ay iyaga gacantooda ay ku jirto, hase ahaatee aysan ku jirin dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaynu eeganaa in yar aynu usii gudagalno maxaa sababay, maxaase koosgareeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadaasi deg deg ah uu u qaado. Horey waxaa loo yiri weedha iyo waranka maxaa Kulmiye. Horey waxaynu u ogeen dowladda Itoobiya maalinkay ay qaadanaysay badda ay saxeexatay, xaaladuna ay kacsaneed, meel xunna ay maraysay, lagana mudaharaadayay. Waay sababta uu tallaabada uu u qaaday shalayto Xasan Sheekh Maxamuud uu horeyto uu u qaadi waayey? Hase ahaatee dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaas uga dan lahaa cadaadis uu ku cadaadinayo dowlad goboleedka Puntland. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ayuu qaatay keligii, hase ahaatee jawaab lama filaana uusan ka filanaynin ayaa uga timi Puntland. Hawshu waxay ku soo ururtay: Xasan Shiikhow, adigu kaalay Garoowe oo xafiiska xidh. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno saraakiil ka tirsan ciidamada SSC qaybtooda Buuhoodle ayaa usoo jawaabay dadkii ka cabaadayay Hargeysa, kuwaas oo dalbanayay in maxaabiista SSC ay gacanta ku hayso kuna xidhan gudaha magaalada Laascaanood, dhowrka boqolna gaadhaya, in ooda laga soo qaado. Bal marka koowaad saraakiisha aynu daawanno warkooda.
Kaloo la yaabay, shalay waxaan daawaday clip gabdhihii odhan jiray "Muusow ciidanka fasax" oo le "Muuse maxaabiista noo soo daa." Waa dadkan waxaan leenahay Ilahay caqliga ha u soo celiyo. Haddii ay arkeen Oo ay ogaadeen dhibaatada waxa ay leedahay. Waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Dad deris ahoo islaama baan nahay. Annagu dhibaato ma raba, ma rabno inaan waxyeello gaadhsiino, ku duulana ma rabno, diyaar uma nihin. Laakiin inaanu iska celino oo dalka iyo dadkaba daafacnaanu diyaar u nahay, waana u taaganahay habeen iyo maalin. Gabdhahaasaana Muusena caqli dhaam. Waxaan leeyahay Muuse, gabdhaha wiilasha u soo daa 400 ee halkan maxaabiista kaga xaraysan. Hooyooyinka adiga dhibka kuma hayaan, laakiin ayaga waa dhib ka maqane si aad ugu
Runtii saraakiishu waxa ay sheegeen waa arrin xaqiiqo ah oo dhaba. Meel kasta hooyo ayaa ka ooyeysa, halkanba hooyooyin ayaa jooga wiilashoodii oo gacanta ku hayo keligii taliye Muuse Biixi. Hase ahaatee kuwaa soo daaya sida aad uga damqanaysaan kuwiina ayaa halkan hooyooyinka joogana iyaguna kuwaas ay uga damqanayaan. Halka saraakiishu ay sii raaciyeen, afkan aad ku cabaadaysaan maanta aadna ku dalbanaysaan waa kii shalayto aad ku lahaydeen Muusow ciidanka fasax, ciidanka siidaa, ilaah baan kuu dhaaray, maxaad gacmaha u haysaa, fasax BM-yada ku siidaa. Waa afkii shalayto aad ku lahaydeen ayaa maantana ku calaacalasaan. Runtii waa arrin cajiiba in shalayto aad adigu gardarneed oo gubaabinaysay oo soo waday adigu, iyo inaad maanta isla afkii shalayto aad ku dalbato nabadgelyo iyo in maxaabiista lagu soo daayo. Runtii waa arrin aad iyo aad u kala fog. Warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay waxaa meel gabagaba ah maraya oo weliba fiican maraya tirakoobka la tirakoobaya ciidamada xaqudirirka ama ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka SSC Khaatumo qaybteeda Sanaag ayaa weli socda. Runtii isdiiwaangelin inaba aan caadi ahayn waa mid ku cusub maamul goboleedada ka jira dalka marka laga reebo dowladda federaalka Soomaaliya. Qaabka sistamka loo gelinaya kombyuutarka askari kasta xogtiisa min bilow ilaa iyo dhammaad halkaas ayay ku jirtaa, macluumaadkiisa oo dhan lambar buu leeyahay, wax walba ayuu leeyahay. Si toosa ayaa informationkiisa haddii loo baahdo askari kasta iyo sarkaal kasta markiiba loo helaya, halka mushaharaadkoodana askari kasta uu ugu dhacayo taleefankiisa isaga oo ku jira difaaciisa, welibana dhistinkiisa uu joogo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.